Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirka wadatashiga qaab dhismeedka kormeerka iyo qiimeynta ee qorshaha isbeddelka qaranka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha qorsheynta, madax qeybeedyada kormeerka iyo qiimeynta, la taliyayaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo soo bandhigay talooyin iyo aragti lagu horumarinayo qaab dhismeedka cusub ee kormeerka iyo qiimeynta. Shirka ayaa ujeedkiisu ahaa in laga wada tashado qabyo qoraal qaab dhismeedka kormeerka iyo qiimeynta ee qorshaha isbeddelka qaranka si loo helo talooyin farsamo iyo aragtiyo wax ku ool ah oo lagu tayeynayo dukumiintigan muhiimka u ah hirgelinta iyo dabagalka qorshayaasha horumarineed ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ugu horeyn shirka daahfuray.
Agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Dan Qaran, howlwadeennada wasaaradaha ka socda, la taliyaasha, mas-uuliyiinta kale ee ka socda hay-adda programkan naga saacideysa ee DAI oo team leaderka Steve iyo la taliya sare Maxamed Daahir ay ku jiraan, la taliya focal pointiga arrimaha DAI iyo TAF wasaaradda qorsheynta ee Maxamed Mucalim, dhammaan qof kasta maqaamka iyo magaca iyo titleka uu ku jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Furitaanka kadib waxaa hadal ka jeediyey kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta Maxamuud Siciid Nuur oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan midaysan oo lagu cabiro horumarka laguna qiimeeyo waxqabadka hay'adaha dowladda ee ku aadan hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka.
Mudane wasiir, mudanayaal, ujeedka shirkan maanta waa in aan si wada jira uga wada tashanno, u dhammaystirno, islamarkaasna aan u xoojinno qaab dhismeedka qaran ee kormeerka iyo qiimeynta, kaas oo lafdhabar u ah, lafdhabar lagu cabirayo horumarka, lagu xaqiijinayo isla xisaabtanka, laguna hagayo go'aanada dowladda ee ku salaysan xog iyo caddaymo. Sidoo kale waxaan sidoo kale si gaara u xuseeyaa shaqooyinka ballaaran ee aan qabanay oo ay ugu horeeyaan mideynta kormeerka iyo qiimeynta dalka, taasoo horseeda in la xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda. Mudane wasiir, maanta shirkan waxayna la joogaa 24 wasaaradood, marka lagu daro wasaaradda qorsheyntuna ay 25 ku tahay, hay'adda istaatistikada qaranka iyo xafiiska ee ra-iisul wasaaraha. In la mideeyo habraacyada lana dhiso faham qaran oo midaysan oo ku saabsan cabir iyo natiijooyin horumarineed ee qorshaha qarankeenna. Qaab dhismeedkan ama M&E frameworkan aan maanta ka wada tashanayno wuxuu leeyahay ahamiyad istaraatiiji ah, maadaama uu si cad u qeexayo sida loo hirgelinayo qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa uu isku xirayaa himilooyinka qaranka, tiirarka horumarineed iyo natiijooyinka ay tahay in la cabiro, isagoo dejinaya habraacyo cadcad oo loo raacayo kormeerka iyo qiimeynta iyo cabirka waxqabadka iyo qiimeynta natiijooyinka. Mudane wasiir, mudanayaal, sidaas darteed qaab dhismeedkana maaha oo keliya aalad farsamo, balse waa tiir muhiim u ah oo lagu hirgelinayo qorshaha isbeddelka qaranka ama qorshaheenna, laguna hubinayo in waxqabad kasta uu yeesho cabir, caddayn iyo isla xisaabtan. Shirkan wuxuu fursad muhiima u yahay in lasii adkeeyo dadaaladaas, lana xaqiijiyo in dhammaan tiirarka qorshaha ee isbeddelka qaranka ay yeeshaan nidaam kormeer iyo qiimeyn oo isku xidhan.
Intii uu socday shirka, madaxa mashruuca DAI Master Steve Hind ayaa hadal ka jeediyey madasha, isaga oo xusay muhiimadda uu leeyahay qaab dhismeedka kormeerka iyo qiimeynta qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa uuna tilmaamay in nidaam wax ku ool ah oo kormeer iyo qiimeyn leh uu door weyn ka qaadanayo cabiridda horumarka laga gaarayo, kor u qaadidda isla xisaabtanka iyo taageeridda go'aan qaadashada ku salaysan xog sax ah. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.